Mashaariicda shidaalka waxaa ugu horeyn laga bilaabaa in horta la dejiyo shuruucdii lagu maamuli lahaa oo wadankana xuquuqdiisa ilaalin lahayd, shirkadaha caalamiga oo shidaalka maalgashanayna ay helaan damaanad sharci u dhexeeya ciddii iska lahayd maalgashiga iyo ciddii maalgashanaysaba. Sharcigaas meel fiican uu noo marayaa. Baarlamaanka aqalkiisa golaha shacabka wuu meel mariyey bishii May 20-keedii. Hadda wuxuu yaalaa aqalka sare oo aan muxuu ahaa akhrintii koowaad anigaba ka sameeyey usbuucii hore. Waxaan filayaa xildhibaanada sharafta leh ee aqalka sare inay waajibkooda ka gudan doonaan oo ay ansixin doonaan sharcigaas sida u dhaqsiyaha badan, kadibna madaxweynaha uu saxiixi doono. Waxaa kaloo muhiima si mashruuc shidaal loo galo in la diyaariyo qandaraaskii ama contractigii lala gali lahaa shirkadaha. Taasna waan diyaarinay annagoo la kaashanayna hay'ado caalami iyo dowlado saaxiiba aan nahay oo naga kaalmaysay mashruuc contractigiina uu noqdo contract caalami ah, ummadda Soomaaliyeed aan dhibaato ka soo gaarin oo faa'iido u ah, isla markaana soo jiidasho mudan oo soo jiidanaya shirkadaha caalamiga oo aan tartan aan kula jirno wadamada deriska oo mid kastaba doonayo inuu asaga horumarsado ama ku hormaro soo saarida shidaalka.
Sharcigan hadda aqalka sare hor yaalla muddo dheeroo qaatay oo golaha shacabka xitaa muddo dheeroo soo hor yaallay. Marka caqabadaha ugu weyn ee haysta sharcigan maxay tahay?
Wax caqabado hadda aan ognaho haysta male. Keliya sharcigan Soomaaliya, sharciga Soomaaliya wuxuu soo maray saddex heer. Mar xilligii dowladdii kacaanka ahayd Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey sharci loo yaqaana sharciga macdanta, 1984-tii la ansixiyey oo madaxweynihii xilligaas Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, uu saxiixay. Waxaa kaloo dib u eegis lagu sameeyey qaybta batroolka ee sharcigaas sanadkii 2008-diina waxaa saxiixay markii baarlamaankii toddobaad uu ansixiyey, Allah naxariista, madaxweynihii kumeel gaarka ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Yuusuf. Haddana kiyaa dib u eegis lagu sameeyey, sababta loogu sameeyena ay tahay Soomaaliya oo qaadatay nidaam federaal ah. Nidaamkaas federaalka wuxuu u baahan yahay in shuruucda wadanka ay la jaan qaadaan. Sharciga batroolkan wuxuu ka mid yahay shuruucda dib u eegista saas darteed loogu sameeyey. Meel fiican u maraya, khubro badan aan la kaashanay, aqoon-yahano Soomaaliyeed oo sharci yaqaanaa ka shaqeeyey. Muddo fiican oo ku filan ayaa laga fikiray oo sharciga uu yiilay golaha shacabka. Haddana aqalka sare waxaan aaminsanahay hadduu arko inuu sida u fudud u meelmarin doono haddii Ilaah yidhaah.
Shirkadaha la kulantaan inta badan waxaad soo bandhigtaan kheyraadka ku jira dalka. Laga yaabo marar badan inaad heshaan shirkado daneynaya. Ilaa hadda ma jiraan wax heshiise ah oo shirkadahaas aad la seexateen oo ku saabsan soo saaridda shidaalka Soomaaliya?
Kadib aasaasitaankii dowladdii federaalka ee Soomaaliya 2012-kii markii la aasaasay, dowladda Soomaaliyeed waxay go'aansatay, saan kuu sheegay, inay dib u eegis ku sameyso sharciga batroolka. Isla markaasna waxay heshiisyo la gashay laba shirkadood oo sahan u sameeyey badda Soomaaliya qayb ka mid ah. Keliya inta dowladda federaalka la aasaasay waxay heshiis gashay oo keliya heshiis labadaas shirkadood la sameeyey oo ku saabsan inay sahan noogu sameeyaan badda Soomaaliya. Laakiin shirkad hadda lala heshiiyey oo la leeyahay shidaal bay soo saaraysaa, ilaa hadda wax heshiis lalama gelin. Waxaana inta lala sugayay in shuruucda ay noo soo dhammaadaan, kadibna aan si rasmi ula fariisanno oo maaragtay taxadir leh ayaan rajaynaynaa in shirkadaha ula gali doono heshiisyo.
Shirkadda Spectrum waa shirkaddii sameysay sahmintii ugu dambeysay ee 2D-ga ahayd ee Soomaaliya lagu sameeyey. Hadda waxaa igu maqaal ah shirkaddii in lala wareegay oo ay la wareegtay shirkad kale oo la yidhaahdo TGS. Marka howlihii socday maxaa dib u dhac ku keeni kartaa arrintaas?
Waa run, shirkaddii Spectrum waxaa u wareegatay ama la wareegay shirkad loo yaqaano TGS oo ka weyn iyada. TGS waa shirkad caalam ah oo loo yaqaano, lagu yaqaano sahamada iyo seismiga, waana wax maaragtay effect ama wax saameyn oo ku yeelanayso heshiiskii annaga dowlad ahaan aana lahayn shirkaddii Spectrum ma jirto. Waana ka wada fariisanay, waxaana u ballansannahay in sharci yaqaano annaga naga socdo iyo sharci yaqaano ayaga ka socdo ay wada fariistaan, isla markaasna ay dib u eegis ku sameeyeen heshiiskii annaga aan lahayn. Laakiin ilaa iyo hadda inta ay TGS shaqada wado oo muddo bila ah, wax saameyn ahoo dhanka annaga negative nagu ah ma kuma aragno. Waana dhammaystiraynaa inta maaragtay aan isleenahay waa sharci ahaan Si shirkadda TGS ay rasmi ahaan ugu soo wareegto Soomaaliya, waana isleena waana nooga fiicnaan doontaa shirkaddii hore Spectrum.